Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay soo jiidatay indhaha caalamka. Waa murta ay ugu saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. 31kii sannadood ee ugu dambeeyey waxay Jamhuuriyadda Somaliland waday dadaalla ay ku doonayso inay caalamka ka dhaadhiciso xaqa ee ka tashiga shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meelmarinta rabitaankooda. Kadibna waxaa duruufaha iyo danaha wakhtigu keenay ay sababeen inay gaadho heer ay qadiyadda Somaliland soo jiidato indhaha beesha caalamka oo u riyaaqday dimuqraadiyadda, deganaanshaha iyo doorashooyinkii kala dambeeyey, kaasi oo ay ka marag fureen wafdigii uu hogaaminayay xildhibaan Gavin Williamson oo ka tirsan baarlamaanka UK oo golaha keenay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo lagaga dooday fadhigii ay yeesheen baarlamaanka dalkaasi sida ay Jamhuuriyadda Somaliland ugu qalanto aqoonsi caalamiya. Waxa ay doodaasi irmaanaysay tacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku doonayaan inay marun caalamka aqoonsi caalamiya ka helaan. Wafdigan uu hogaaminayo xildhibaan Williamson oo ka tirsan baarlamaanka UK ayaa muddadii ay ku sugnaayeen Somaliland waxa ay soo kormeereen dekadda magaalada Berbera, madaarka magaalada Berbera iyo xeebta Batalaale. Waxaanu tilmaamay horumarka ay ku tallaabsatay dekadda Berbera inay mustaqbalka noqon doonto dekadda ugu horumarsan dekadaha ku yaala Afrika, islamarkaana ay soo jiidatay maalgashi caalamiya. Dhinaca kale, xildhibaan Gavin Williamson ayaa socdaal gaaban ku maray shaariciyada magaalada Hargeysa, halkaasoo uu bulshada kagala kulmay soo dhoweyn ballaadhan. Xildhibaanka iyo wafdigiisu waxa ay dhex mareen meheradaha lagu iibiyo dahabka iyo sariflayaasha lacagaha, taasi oo uu ku faraxsan yahay nabadgelyada cagahaada ku taagan ee ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo aan suurtagal ka ahayn dalal badan oo ka tirsan dalalka caalamka. Waxaanu u mahad celiyey xildhibaanku dadweynihii sida wanaagsan ugu soo dhoweeyey caasimadda Hargeysa. Waxaanu sheegay inuu ku faraxsan yahay bulshadan sida wanaagsan u soo dhoweysay, iyadoo booqashadaasi oo ay ku wehelinayeen maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil. Sidoo kale, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa hadhima sharafeed ku maamusay wafdigan uu hogaaminayo xildhibaan Gavin oo ka tirsan xisbiga talada dalka haya Ingiriiska. Wasiirka ayaa uga mahad celiyey kaalinta lama ilaawaanka ah ee ay soo hor keeneen baarlamaanka Ingiriiska ee ku saabsan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, wasiirku waxa uu uga warramay wafdigani xaaladda dalka iyo guud ahaan nabadgelyada ka jirta geyiga Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Faysal Farfarle, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Saaib Cabdi Goole.